Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan waxaad nagala socotaan shaashada telefishinka Badda Cas 24 TV oo idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Waxaanu halkan gurigiisa kula kulannay siyaasiga caanka ah Ismaaciil Maxamuud Hurre Buubaah oo ah diblomaasi dunida laga yaqaano, isla markaana waxaanu ka wareysanaynaa bal xaaladihii ugu dambeeyey ee wadamada Bariga Afrika iyo Afrikada kaleba iyo Somaliland, bal waxa uu kala socdo iyo doriskiisa siyaasadeed. Ismaaciil, kusoo dhawow Badda Cas 24 TV.
Soo dhaweey, waad mahadsantihiin.
Bal marka hore ugu horan waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee wadamadan geeska iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxaad kala socoto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii Geeska Afrika maanta wuxuu ka mid yahay gobollada caalamka ee indhaha caalamka oo aada u hayo. Waa ogsoonahay hadilmiye muxuu ahaa isbeddelka culus ee hadilmiye Etoobiya ka dhacay ee weli socda. Arrintaasi hadilmiye muxuu ahaa siyaasadda Geeska Afrika runtii arrimo badan bay ka bedeshay. Waa ogsoonahay dhinacan hadilmiye Soomaaliya in hadilmiye muxuu ahaa dowladdii federaalka ee hadilmiye muxuu ahaa la dhisay, dee iminka ay hadilmiye marxaladna hadilmiye soo martay, laakiinse dhibaatooyinkii weli ay hadilmiye taagan yihiin. Taas hadilmiye ku xidhanna waxa weeyaan arrinta hadilmiye Somaliland iyo Soomaaliya, oo degnaansho la-aanta hadilmiye dhinaca Soomaaliya ka jira inuu hadilmiye muxuu ahaa fursad lagu wada hadlo ay moodo inay hadilmiye muxuu ahaa hadhaynayso. Dhinacan hadilmiye Somaliland qulida isbedel culus oo yimid oo de hadilmiye muxuu ahaa inkastoo xisbigii hadilmiye hore xukunka u hayee Kulmiye uu hadilmiye weli uu joogo, laakiinse hadilmiye madaxweyne cusub oo hadilmiye muxuu ahaa de iminka sanad iyo googoba hadilmiye joogay, iyo hadilmiye muxuu ahaa runtii arrimo fara badan oo dhinaca hadilmiye muxuu ahaa maciishada iyo siyaasadii waddanka iyo arrimo badan aada moodo inay hadilmiye muxuu ahaa ku jiraan marxalad hadilmiye kala guur ah. Iyo hadilmiye Eritrea oo aynu ogsoonahay muddo badan go'doon ahayd, laakiinse maanta hadilmiye muxuu ahaa saaxadda iyaduna kusoo noqotay. Jabuuti oo hadilmiye muxuu ahaa mandaqada aad moodo inay hadilmiye door hadilmiye muhiima ay horena uga ciyaareysay, iminkana hadilmiye meesha ku taala meel halbowle ah hadilmiye marin hadilmiye muxuu ahaa badeed iyo dhinaca istaraatiijiyadooda hadilmiye muhiim ah iyo dhaqaalaheedu aad moodo inuu sidii hore uga soo weynaanayo. Arrimahaasoo badan baa taagan.
Etoobiya oo kale eed carabka ku dhufatay door fiican buu ka qaatay inuu isu soo dhaweeyo dee dowladihii kala xidhnaa, sida isaga iyo dowladda Etoobiya iyo dowladda Eritrea oo kale. Laakiin dadka siyaasaddiisa oo darasa waxay leeyihiin gudihii buu ka mashquulay, dabadii buu ku mashquulay, gudihii baa dab ka baxayaa intii uu dabadda dee ku mashquulsanaa. Arrintaasi siday kuula muuqataa adiga siyaasi ahaan, Ismaaciil?
Anigu hadilmiye runtii waxaan ka mid ahay dadka hadilmiye muxuu ahaa u arka Abiy Axmed hadilmiye prime ministerka Etoobiya ee maanta hadilmiye muxuu ahaa arrinta hadilmiye muxuu ahaa dee ka madaxa Etoobiya inuu hadilmiye siyaasad aada iyo aada hadilmiye u caqligal ah oo aan ahayn hadilmiye muxuu ahaa wax ka fidsan danaha Etoobiya inuu hadilmiye muxuu ahaa isku qalqayl guud ahaan, laakiinse wuxuu arkay xawliga dhaqaale ee Etoobiya ay maanta ku socoto inaanu hadilmiye hore u socon karahayn haddaan dhinacii siyaasadda furfurnaan iyo dadka oo hadilmiye muxuu ahaa ka wada qayb qaata dhaqaalahaas hadilmiye jira hadilmiye muxuu ahaa, iyada oo dee hadilmiye muxuu ahaa Geeska Afrika guud ahaanba uu ka kooban yahay qowmiyado boqolaal sannadood, kubaan kun sannadood hadilmiye wada deganaa, hadilmiye muxuu ahaa wada dhaqnaa, kolba hadilmiye dhinaca Etoobiya amba ha noqoto dhinaca Tigriga amba dhinaca Amxaarada, kolba qola ay qabsanaysay. Maanta hadilmiye quwadda xoogga ee soo baxday Oromadu ay tahay mid aan indhaha laga qarsanahayn, in hadilmiye siyaasaddii la furfuro laga maarmaan bay noqoto, si hadilmiye ay suuragal u noqoto in dhaqaaluhu hadilmiye muxuu ahaa kolka iyadoo labadaas hadilmiye muxuu ahaa meelood uu ka duulayo inay Etoobiya yeelan karto Geeska Afrika dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo hadilmiye gudaheeda ah oo degnaansho akhritaankii keena oo xorriyad ku salaysan, iyo iyada oo Etoobiya hadilmiye dowladan ku xeraysan ku xeeran iyada oo aan bad lahayn hadilmiye muxuu ahaa inay suuragal u noqoto In dadka iyo hadilmiye badeecaduhu ay u kala tallaabaan xuduudda iyada oo aanay hadilmiyey wax dhibaataiyi jirin.
Waxaa jirta, Ismaaciil, in Etoobiya iyadoo aan bad lahayn, sidaad sheegtay, ay ciidamo badeed samaysatay. Somaliland dekeda Berbera qeyb bay ka tahay heshiiska DP World iyo Somaliland ay ku wada jiraan, 19% baa saamiga la siiyey. Soomaaliya waxay la gashay heshiis ah inay afar dekedood maal gashato. Arrimaha dadka qaar waxay dhahdaan waa duulaan ay doonaysa in Etoobiya kula wareegto ciidamadan badda dekedaha Soomaalida qaarkood. Qaarna waxay leeyihiin waa saxoo way maal gashanaysaa, iyadana way anfacayaan. Siday adiga kuula muuqataa, maxaad saxo ka haysaa?
Anigu waxay ila tahay hadilmiye kolkaynu idhaahno hadilmiye horumarka Etoobiya wuxuu ku xidhan yahay degnaanshaha iyo horumarka Geeska Afrika guud ahaan ayuu ku xidhan yahay, khaasatan hadilmiyey de caalamka sida Etoobiya ula xidhiidho waa inay bad heshaa. Baddana hadilmiye muxuu ahaa dowladaha ku xeeran, khaasatan dowladaha hadilmiye dadka Soomaalidu ay degan yihiin, amba Soomaaliya ha noqoto, amba Somaliland ha noqoto, amba Jabuuti ha noqoto, ayaa aada iyo aad muhiim ugu ah baddaas Etoobiya inay hadilmiyey u hesho fursad ay si degan oo raali laysaga yahay ay hadilmiyey waxna uga soo degaan, waxna ay ka dhoofsan karaan. Horta waa arrinta hadilmiye siyaasaddu hadilmiye ay Etoobiya ku shaqaynaysa waa taas.
Haye.
Kolka hadilmiye la leeyahay xuduudaha wadanada hadilmiye in dadka iyo badeecaddu ay si hadilmiyey daah furan isaga gooshaan, waxa weeyaan kolkaas kolka xuduuddii laga soo tallaabo Somaliland ay Etoobiya timaado, dee baddii bay timid. Siday hadilmiye arrintan u imanaysa waxa weeye, Etoobiya hadday degto, waxaad kaba soo qaaddaa Somaliland ba ka qado ka dhigo hadilmiye muxuu ahaa example hadilmiye bal arrimahani siday hadilmiye Etoobiya wax ugu suuroobayaan. Sidaynu ogsoonahay kilinka ambaba hadilmiye dowlad degaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya si aad iyo aada u ballaadhan buu dad ahaan, deegaan ahaan, dhaqan ahaan ugu xidhan yahay hadilmiye maxaa Somaliland.
Waan gartay.
Kolka hadilmiye muxuu ahaa kilin hadilmiye dowlad deegaanka Etoobiya ee hadilmiye Soomaalidu uu hadilmiye hore u maro, wuxuu u baahnaanayaa xuduudaha isaga iyo Somaliland u dhexeeya inay noqdaan xuduudo ay suuragal u noqoto inay waxna uga soo degaan badda Somaliland, waxna ay hadilmiye muxuu ahaa ka dhoofiyaan. Sida ay u gelaysa de waxa weeye dadyowgii hadilmiye dowlad degaanka Soomaaliya jooga ee Soomaalida ahaa oo Etoobiya ka mid ah iyo dadyowga hadilmiye muxuu ahaa Somaliland deganade waa dad isku mid ah, waa dad isku dhaqana, waa dad hadilmiye dhaqaalahoodu isku xidhan yahay. Kolkay hadilmiye arrintaasi meeshii uu kobca dhaqaale uu ka yimaado Etoobiya, wuxuu ku imika waxaa ka soo qaadaa batroolkii iyo gaastan iyo waxyaalaha badana ka imanaya. De hadilmiye cirka ka la marin maayo, dhulkaa la marinaya, baddana la marinaya. Waxyaalo fara badan oo hadilmiye muxuu ahaa badeecado kala duwan oo teknolojiyadda cusub iyo hadilmiye muxuu ahaa waxyaalaha daruuriga ah ee dadku u baahan yahay oo fara badan iyo Etoobiya badda kala soo degaysaa, waxay la soo maraysaa baddii hadilmiye Somaliland bay la soo maraysaa. Sidaas aawadeed degnaanshaha Somaliland waxa ka mid yahay degnaanshaha Etoobiya. Degnaanshaha Etoobiya hadduu dhalinayana dhaqaale culus, Soomaaliyana Somalilandna waa u dan. Sidaas aawadeed oo dadkuna dad isku mid ah oo isu gudbi kara oo hadilmiye muxuu ahaa Etoobiya iyadoo oon cid kalaba isticmaalan, iyadoo dadkaa isticmaalaysa hadilmiye isku xidhnaantooda ayay suuragal u noqonaysaa inay baddii gaadho. Laakiinse dee waktina way qaadanaysaa, isbeddel dhaqaale iyo siyaasadeedna way qaadanaysaa. Laakiinse laga maarmaan waxa noqon doonta Somaliland oo kale inay hadilmiye Etoobiya la falgasho oo ay iyaduna u aragto baddeeda inay loo baahan yahay in la hadilmiye ilaaliyo oo ciidanka badda ay dhisto iyo ciidanka badda ee Etoobiya ay leedahay laga maarmaan ay noqoto inay wada shaqeeyaan oo ay ka wada falgalaan sidii si degan oo hadilmiye muxuu ahaa peaceful ah ay hadilmiye muxuu ahaa labada wadanba uga faa'iidaystaan baddaas.
Waxaa jira Kenya iyo Soomaaliya khilaaf xoogan baa udhexeeyay baryahan dambe oo ku saabsan murankii badda ee dacwadoodii ay gaadhay ilaa maxkamadda caalamiga ah.
Arrintaas waqtiyadii ay dhacaysay ama ay dhacday ka hor waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiintii ugu sarreeyey dowladihii ku meel gaarhka ahaa Soomaaliya. Maxaad kala socotay? Halkayse imanka ku socota arrintaas?
Wallaahi arrintaas dilmiye waxaan ka mid ahaa anugu kolkan wasiirka khaarijiyadda ahaa, xidhiidh arrintaa ku saabsan way nooga timid hadilmiye muxuu ahaa dowladda Norway, oo ah hadilmiye kolkaas waxa xuduudda badda ee 200 ee hadilmiye nautical miles kuwan la yidhaahdo ee waddan walsa uu leeyahay, inta hadilmiye dowladda hadilmiye ee Soomaalida ay leedahay, in hadilmiye muxuu ahaa khayraad fara badan ay ku jiraan, in la hadilmiye survey gareeyo, in siyaalo fara badan bay hadilmiye maxay yidhahdeen waanu idinka caawinaynaa, maxay idinla tahay
in lasoo saaro maxaa shidaal?
Shidaalka afka kumay dhufan kolkaas, laakiinse baddaas hadilmiye 200 hadilmiye muxuu ahaa mile nautical mileskan mayl badeedka ah, in hadilmiye muxuu ahaa ay waxay yidhaahdeen waxaanu jecelayn wax idinkala qabano sidii hadilmiye maal hagaagsan loo samayn lahaa. Kolkaa demarcation hadilmiye waxa kale badda, xuduudada badda kolkii hadilmiye muxuu ahaa arrintaas annaku aanu eegnay, waxaanu aragnay qaanuunkii badda ee kolkaas hadilmiye caalamka uu ku shaqaynayay inuu arrintaa ku filan yahay, annakuna aan weli nahay dowlad hadilmiye ku meel gaadha, aan ahayn dowlad distoori ah. Waxaanu ugu jawaabnay kolkay dowladda distoorigu timaado ayaa arrimahaas aan hadilmiye xuduudka iyo dowladaha kale hadilmiye sida loo wada xaalaya iyo arrimahaasi waxay u yaalaan dowladda hadilmiye muxuu ahaa distoriga ee iman doonta. Annaku waxaan nahay dowlad ku meel gaadha, sidaasaanu hadilmiye annaku ku nidhi. Dabeedna hadilmiye muxuu ahaa aakhirkii 2006kii bay ila tahay inay ahayd ayay kolaanu hadilmiye joognay shir hadilmiye Afrika madaxweyneyaasha Afrika ay kulahaayeen Addis Ababa. Hadilmiye haddana ay noo yimaadeen qoladii Norwegianka iyo hadilmiye qolo Kenyan oo wada socda oo ay arrintaa hadilmiye haddana nagala hadleen. Madaxweyne kolka waxaa ahaa Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Taladaydu anigu waxay ahayd arrintani ma aha arrin aynu hadilmiye iminka dhex geli karo, hadilmiye sidii horeba aynu ugu jawaabnay aynu ugu jawaabnay, saasaan ugu jawaabnay anagu. Dabeedna hadilmiye kolkii dowladdii ku xigtay tii Cabdilaahi Yuusuf ee ahayd tee Sheekh Shariif, kolkaa weeyaan kolkay runtii arrintu ay bilaabantay inay Kenya hesho hadilmiye muxuu ahaa waxaan la yidhaahdo de meel ay cagta dhigi karto oo ay arrintan ka soo geli karto. Dowladdaas ayaa hadilmiye muxuu ahaa ay ku qancisay iyada iyo ninkii United Nationka u fadhiyey hadilmiye muxuu kaas Soomaalida qaabilsanaa, Soomaaliya qaabilsanaa, oo nin hadilmiye muxuu ahaa Mauritania beerata inuu ahaa hadilmiye Axmed baa la odhan jiray, Mahiga oo ka dambeeyey.
Axmedu Mahiga miyuu? Mahiga oo ka dambeeyey.
Axmed baa la odhan jiray ninkaas ayaa hadilmiye muxuu ahaa arrintii soo dhex galay. Dabeedna hadilmiye Soomaalidii waxaa lagu qanciyey in arrintaas hadilmiye muxuu ahaa de hadilmiye si deganaansho heshiisa lagu dhameeyo. Waxaana hadilmiye lagu qanciyey dowladda hadilmiye kumeel gaadhka, weli waa dowladdu waa kumeel gaadh, ee hadilmiye muxuu ahaa arrintii annagu aanu ka gaws adeegnay ahayd dowlad kumeel gaadhi arrintan ma geli karto ayaa lagu qanciyey inay geli karaan. Horta halkii dhibaatada ka timid waa halkaas.
Waan gartay.
Halkaasay ka timid. Halkaasaa hadilmiye muxuu ahaa dowladdaasi iyadoo oon arrimaha ka fiirsan hadilmiye muxuu ahaa malaha dano hadilmiye gaarana ay jiraan, hadilmiye warqad MOU waxaa la yidhahdaa, memorandum of understanding, Amba isfaham hadilmiye muxuu ahaa laba dhinac ah inay hadilmiye la saxeexdaan oo yidhahaan arrimaha xuduudka ee badda si hadilmiye muxuu ahaa waxaanu jecel lahay inaanu isku haynaa inaynu iska heshiino.
Isfaham.
Taasay halkaasay ka soo gashay horta Kenya. Kolkii hore mabay haweysanahayn. Mabay haweysanahayn, waanay ogsoon tahay Kenya, si wanaagsan bay ogsoon tahay xuduudda hadilmiye maxaa ahaa badda ee hadilmiye u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya inuu hayay mid caalamiya inuu yahay. Dabeedna waxay doonayaan inay wareejiyaan.
Tana maabaka imka ku aragtaan ayay hadilmiye muxuu ahaa kolkii dambe soo saartay, waxay u dirtay hadilmiye United Nations, taasna waa lagu soo diiday.
Aha. Haye.
Hadilmiye muxuu ahaa dee arrinta waa tan imanka gashay hadilmiye muxuu ahaa maxkamadda hadilmiye muxuu ahaa caalamka hadilmiye ay taagan tahay, taasaynu ka sugaynaa.
ICJ.
Anigu waxay ila tahay hadilmiye Kenya inay dib u fadhiisato oo ay inaanay is odhan hadilmiye muxuu ahaa maanta hadilmiye Soomaaliya waa yara hadilmiye liidataye ka faa'iidayso dhulkan hadilmiye boob dhul fara badan oo hadilmiye Soomaaliya ama dhulka soo iyo Kenya kolkii horeba dhibaatooyin ay ka jireen. Kolkaas arrintaasi waxaa laga yaabaa inay gufaaco waxyaalaha hadilmiye hore loo tirsanayey Soomaalida iyo Kenya inay hadilmiye muxuu ahaa xasaasiyad ka samaysay soo celiso.
Aha.
Sidaas aaweed baan anigu odhan lahaa Soomaaliya iyo Kenya labaduba inuu cid walba dib u fadhiisato, la sugo hadilmiye muxuu ahaa maxkamaddu waxay ku dhawaaqdo. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii lahaa war shaarkayga hadilmiye muxuu ahaa qof yidhi anagaa hadilmiye muxuu ahaa shaarkan iskale, dee dacwad maxkamad islama tegi karo, war shaarka anigaa le iga tag baan ugu odhan lahaa.
Aha. Haye. Haye.
Anigu halkan hadilmiye, laakiinse halkan anagu waagaa hadilmiye maxaa ka galay arrinta waxay ahayd dowlad hadilmiye kulmeel gaar ah ayaanu nahay, dowladdana hadilmiye arrimahaas hadilmiye xasaasiyadaas iyo qaradaas leh awoodba uma laha inay hadilmiye dhex gasho.
Marka haddii aanay marka hore ay qayaxnayd xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ee badeedku, maxay ku doodaysaa Kenya? Sidey usoo gelaysaa? Maxay ku qancisay ilaa Qaramada Midoobay ninkan hor socda? Sidey wax u dhigayeen Norwegianka xataa?
Qolada Norwegianku hadilmiyada iyaga waxay doonayaan in sharikadahoodu inay hadilmiye soo saaraan petrol iyo gaas ku jirta meesha.
Shidaal, sax. Sax.
Aad iyo aad gaas iyo petrol badan mandaqada way ku jirtaa, halkaas ay ku jirtaa. Kolkaas hadilmiye xuduudka caalamiga ee badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya halku marayay, kolka Kenya ogaatay khayraadku inay dhinacan Soomaalida yihiin ayay tiri xuduudkii hala bedelo.
Damac baa galay.
Ha oo wixii hadilmiye xagle xagal hadilmiye muxuu ahaa waxaan la yidhaha xagal 90 waxaa halka badda iyo ay iska galaan xuduudku, halkaa ku la istaago ayaa xagal hadilmiye 90 ah ayaa xuduudku uu raacaya.
Ha. Xaggan loo baxaya. Sax.
Iyaga oo sidaas ma u baxaya, iyagu waxay dhaheen sidaan ha u baxo xagga Soomaalida ha loo soo jeediyo laynka halkuu hadilmiye badweynta Hindiya saani meeshii dee xuduudku ku dhacaya laga wadi lahaa ayay yidhaahdeen mee ha loo jeediyo dhinacan Soomaalida oo hadilmiye xuduudku ma aha xagal hadilmiye 90 waxay weeyaan waa mid wax kale xagga hadilmiye.
Ha. Ha. Xagal 45 ama 60.
Kolkaas hadilmiye maxaa arrin cad runtii ay Ethiopia maxaa Kenya ay soo samaysatay oo ay dhulun ku doonaysay ayay arrintu ahayd. Waxaana ila tahay maxkamaddu inay hadilmiye muxuu ahaa raaci doonto hadilmiye muxuu ahaa qaanuunka caalamiga ee xuduuddu hadilmiye siduu yahay oo ah xagashaa hadilmiye 90-ka ah ee aan muran ku jirin. Waa nasiib cid walba waxay hadilmiye leenkaasi wixii ka hooseeyana waxaa la Kenya, wixii ka sarreeyana waxaa leh Soomaaliya.
Soomaaliya. Dowladda Etoobiya way dhexdhexaadisay Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaaruhu xataa madaxweynaha wuxuu geeyey Kenya, waxba kamay hirgelin oo madaxweynaha Soomaaliya waad la socotaa in xataa diyaarad uu saarnaa hawada laga soo celiyey, wasiirre iyo xildhibaana laga soo celiyey Kenya, ofiisihii loo diiday. Arrinta waa halkaa ka cakirantay weli. Soomaaliyana ay hay-adihii amartay inay la shaqaynayay ay yimaadaan Soomaaliya. Arrimahaas oo dhan markaad eegto, siday u socdaan? Soomaaliya miyaa loo awood sheeganayaa? Kenya maxay ka faa'iideysaa iyadu inay heerkaa gaadho? Maxay kula tahay?
Horta waa xifiltan siyaasadeed weeyaan oo hadilmiye iska caadi oo dowladuhu way kolka dee arrimaha la isku qabto hadilmiye muxuu ahaa qoloba tab bay isticmaashaa, dabeedna tabtii kasoo horjeeda kuwa la isticmaalaan. Waa iska caadi weeyaan, laakiinse de arrintaas inay gaadho maaha meel khatar gelinaysa degnaanshihii iyo ammaankii hadilmiye labada dalba midkoodna.
Kenya maadaama ciidamadeedina ay Soomaaliya joogaan oo ay ka mid yihiin kuwa AMISOM ama Midowga Africa, dowladda nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, maadaama ay iyadu hay-adihii Soomaaliya caawinayay ama la shaqaynayay ay dalkeedii degan yihiin, maadaama ay ku murmayso iyadu xadkan oo dalalka qaar la leeyahay way la shaqaynayaan, miyaanay ahayn Soomaaliya in ay ka awood badan tahay oo Soomaaliya ku guuldarraysan karto xataa maxkamadda caalamiga ah oo sidaa dhulkeeda lagu qaadan karo ama inta lagu muransan yahay?
Maya, anigu ilama aha hadilmiye maxkamadda caalamiga inay ku guuldaraysanayso siday wax u taagan yihiin. Arrinta waan ogahay xuduudku halka uu maro hadilmiye muxuu ahaa heshiiska badaha ee caalamku sibaa xuduudka badda ee wadanada u dhexeeya loo sameeya. Xuduudkaa baddu hadilmiye halkii u dhaxayn lahay, laynkii u dhaxayn lahaa Soomaaliya iyo Kenya, Soomaaliya dacwadda geysay waa mid ku salaysan kaas. Kenyana waxay wadataa dacwad aan ku salaysnayn heshiiskaas oo caalamka oo dhan da uu wada ictiraafsan yahay.
Sax.
Waa jiraan dowlado qaarkood yidhi hadilmiye anaku ku dhaqmi mayno hadilmiye muxuu ahaa xadka caalamiga ah, amba sida hadilmiye xadka loo jeexay caalamku qeexay ku dhaqmi mayno, hadilmiye muxuu ahaa danaha iyagay ka hor imanaysaa.
Xadkaa hore.
Kenya iminka siday u dhaqmaysa dee waa taas.
Haye.
Wixii xuduudka astaynayey oo u dhexeyn labada wadan ee waxaan la yidhaahdo hadilmiye qaanuunka badda, qaanuunka badaha, xuduudada badaha ee dowladaha caalamka oo dhan u dhexeeya uu ku salaysnaa ee United Nationku isla aqbashay, de Kenya waxay odhan kartaa annaku hadilmiye muxuu ahaa dantaydu kuma jirto,
Waxa haye.
laakiin siday u dhaqmaysaana waa taas. Laakiinse taasina de waxa weeyaan un malaa Kenya waxay isbedaysaa inay ka xoog badan tahay maanta Soomaaliya.
Soomaaliya.
Aniga waxay la tahay khalad inay Kenya samaynayso oo arrintani waa arrin marxaliya, Soomaaliya way ka soo kaban doontaa.
Sax.
Waxaan dadka hadilmiye Soomaaliya, Kenya waxay leedahay qayb dhan oo Soomaali ah oo hadilmiye arrintan hadilmiye muxuu ahaa danaynaya. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa degnaanshaha mandaqada anigu waxay ila tahay damaca Kenya inuu khatar weyn gelinayo hadilmiye deg.
Waxaa kale oo jira, Ismaaciilow, in doodaha qaar ay odhanayaan Kenya waa laga iibiyeyba dhulkan, may lahayn, may haweysanayn sidaad sheegtay, laakiin waa laga iibiyey oo lacag baa laga qaatay, ama dowladdii federaalka xubnaha ka tirsanay ha ahaadaan, maxaa la yidhahdaa, dowladda kumeel gaadhkeeda Sheekh Shariif, dadka lagu eedeynaya ra'iisul wasaarihii waktigaasaa ka mid ah. Arrintaa maxaad kala socotaa maadaama aad siyaasi gudaha ku jira markaa ahayd?
Wallahi anigu horta waxay ila tahay gooray noqotaba kolka degnaansho iyo kala dambeyn iyo dowlad dastuuri ahoo dadku soo doortay ay Soomaaliya ka suuragal noqoto, kolley arrimaha in la soo qaadi doono oo dadkii hadilmiye dad hadday geysteen dembiyaal ka geysteen hadilmiye muxuu ahaa waddanka Soomaaliya ay ka geysteen, dowladda Soomaaliya kolkaa timaadee dastuuriga inay hadilmiye muxuu ahaa dee fulin doonto waxyaalihii qaanuunku uu odhanayay hadilmiye muxuu ahaa. Laakiinse maanta hadilmiye siday arrimo yihiin, Soomaaliyana ma awoodo inay hadilmiye isxagashay intaa leegoo de rag siyaasiyiin oo culculus la yidhaahdo maxkamad ha la keeno. Waxay hadilmiye u jilcinaysaa, u nuglinaysaa hadilmiye muxuu ahaa pressurekan xagga Kenya kaga imanaya ayay hadilmiye khalkhal hadilmiye siyaasadii Soomaaliya ay gelaysaa. Marka laakiinse waa laga maarmaan bay ila tahay kolka wakti la helo hadilmiye dowladda story oo hagaagsan oo iminka hadilmiye weli hadilmiye iminka dowladda hadilmiye Xamar joogtaa, inkastoo hadilmiye muxuu ahaa dee kumeel gaadhkii si rasmiya la yidhi waa looga baxay, laakiinse haddana dowlad hadilmiye dastuuri ahoo dadku soo doortay oo baarlaman hadilmiye muxuu ahaa lahoo hadilmiye kala dambeyntaasi hadilmiye waxaad ogtahay waxyaalaha badan hadilmiye waddanka gudihiisa la isugu haysto.
Waa la xisaabtami karaa.
Kolkay taasi timaado dowladahaasi nidaamku uu si wanaagsan u dego, anigu kolkaas ay ila tahay hadilmiye in la xisaabtami doono.
Sax.
Dad badanna aniga shakhsiyan waxay ila tahay inay dembi ka galeen waddanka.
Laakiin good, laakiin waa doodo Kenya u fududayn kara, soo maaha in ay hesho?
Ha, oo u fududayn karo Kenya hadilmiye inay damaceeda hadilmiye muxuu ahaa ku xaqiijiso.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland xidhiirkooda waktigan waxaad moodaa in kala fogaansho badani marba marka ka dambeysa imanayo ama uu muuqdoba, xoolo la joojiyo, xash si kale loo dhigo, cabashooyinku way badan yihiin. Halkay wax ka qaldameen, Ismaaciil, maadaama aad dowladahii waktigaas hore ka soo mid ahayd, Soomaaliya aad sii wada shaqayn jirteen, xataa waxaan xasuusnay waqti aad ahayd wasiirka waxbarashada ee dowladdii meelgaarkeeda ee Soomaaliya in sheer siman loo qaadan jiray deeqaha waxbarasho. Imanka wixii o dhami way isbedeleen, xaggay wax ka cuslaadeen bay kula tahay?
Halkay wax ka cuslaadeen waxa weeyaan Soomaaliya iyo Somaliland arrinta laysku hayaa waxa weeyaan waxaan hadilmaya af Ingiriistana sovereignty-ga la yidhaahdo,
Madax banaanida.
Carabidana siyaadada la yidhaahdo, amba ma af Soomaaligana aynu odhan karo madax banaanida. Waddanku 60kii kolkii aynu hadilmaya madax banaanaanay ee Ingiriiska Somaliland ay ka madax banaanaatay, Soomaaliyana ay ka madax banaantay Talyaaniga, ayaa United Nationka loo qaatay waddan mid ah oo siyaado ambaba haddii madax banaani mida ay hadilmaya ay wada leeyihiin.
Sax.
Madax banaanidaa hadilmaya muxuu ahaa magaalo madaxeedu da wuxuu ahaa hadilmaya muxuu ahaa Muqdisho ahaa.
Muqdisho.
Caalamku weli sidii uunbuu hadilmaya muxuu ahaa taagan yahay ilaa inta hadilmaya Somaliland iyo Soomaaliya ay arrintan meel wada dhigayaan, ambaba caalamku intuu dhex galo uu kala saarayo uu siyaadadii ama madax banaanidii ahayd qaanuunka ee lagu salaynayey hadilmayey hadilmayey sidii loola dhaqmi lahaa caalamka lagu salaynayey loo kala gooyo, mid walba inteeda gooni u yeelatay. Iminka wax isku hal ah.
Waa isku hal. Sax.
Meeshiina waxa ay taallaa Soomaaliya la taallaa hadilmaya madax banaanidu. Somaliland weli caalamku muu aqoonsan inay dowlad ka madax bannaan tahay dowladdii hadilmaya lawada lahaa ee Jumhuuriyadda Soomaaliyeed loo odhan jiray.
Soomaaliya. Sax.
Wax kasta oo uu hadilmaya muxuu ahaa cabashada iyo waxa keenay inay Somaliland tidhaahdo may anaku isu imadkii 60kii waanu la soo noqonay siyaadadayadii, caalamku kama aqbalin.
Waan garta.
Xamar laakiinse waxaa loo haystaa inay weli iyadu siyaadadii hayso. Halkay sartu ka qurantay kolkaas iminka waktigaa anigu aan wasiirka ahaa, Soomaaliya mabay lahayn awood ay siyaadadaa iyadu ku takrifasho, mabay lahayn.
Waan garta. Oo ku meel gaadh bay.
Kolka waxay ahayd hadilmaya muxuu ahaa waxaan isdhaamin oo isku dhacdhacaya waar hadilmaya xeerjajabaa hadilmaya wax lagu samaynaya.
Waan garta.
Kolkay Soomaaliya xididaysato ee siyaadadii ay isticmaali kartaba, culays baa Somaliland fuulaya.
Haga. Haye.
Horta tan la dareemaya waa taas. Waxa weeyaan garaafka hadilmaya muxuu ahaa siduu meel buu ka bilaabmaa saruu u socdaa.
Daasi.
Kolkuu garaafkaas hadilmaya muxuu ahaa awoodda Soomaaliya inay isticmaali karto sharciyaddii madax bannaanida caalamku aqoonsanaa kolkay ku takrifali kartaba oo yeelan karto hadilmaya waxaa la yidhaahdo absorption capacity ay iyadu hadilmaya waxaan ku meel marisaba, culays baa fuulaya Somaliland.
Kordhaba. Waan garta.
Kolkaasuu garaafkaasi sare u kacaba, culayska Somaliland fuulayaana wuu badnaanaya. Sidaasaa hadilmaya muxuu ahaa Somaliland Maxamed Ibraahim Cigaal arrintaa waa ka wada uu ka hadlay waagiisa kolbaa buu yidhi war goorbay waxa iman doona wakti aanaynu hadilmaya wax waan ka qabsan karayn aan waxaban idhaahno ila waynu wada lahayn annakaa maanta madax bannaan oo waxaan annakaa hayna siyaadaddii aan bahashas qaadano, waynu ogeyno halkan baa waa la diiday.
Idin hogaaminaya. Haye. Haye.
Tii ka horreysay anigu dowladdii ugu horreysay waxaan ka mid ahaa hadilmaya muxuu ahaa Somaliland hadilmaya muxuu ahaa in lala soo noqdo hadilmaya muxuu ahaa madax bannaanidii ka mid ahayd. Waxaanu qudhayo aragnay laga maarmaan inay tahay in hadilmaya muxuu ahaa amba arrintaas lala falgalo. Tiina waa tii keentayba hadilmaya muxuu ahaa isku dhac dhexeena.
Isku dhac. Dagaalka sokeeye bilowda.
Hadee arrintaa ilaa ay Somaliland u soo jeedsato oo ay gondaha dhigto oo ay si waxay ka yeelayso war arrintani waxa weeyaan sharciyaddii lagula dhaqmayay caalamka ee aynu hadilmaya muxuu ahaa wax culus ka saynu u geli lahayn arrintan ay siyaasad midho dhal ah ay la timaado. Horta waxay noqonaysaa garaafkaa sare u socda ee maalin walba Somaliland culayska ku keenaya. Kolka dambe waxay noqon doontaa siyaasadda Somaliland inay hadilmaya la caburin karo, se iminka ku socotaa dareen baa waxaa la dareemay iminka Somaliland in la caburinayo.
Haye.
Caburintaasi ka iman mayso Farmaajo, ka iman mayso qof mucayana, waxay ka imanaysaa nidaam dawli ah.
Oo dhaqaaq.
Nidaamkaa dawligu kolku kocbaba, uu culays yeeshaba, culayska adigu kugu soo dhacaya. Kolkaas arrinta loo baahan yahay in si wanaagsan Somaliland ay u fahamto horta waa taas. Arrintuna hadilmaya sida dad badani waxay u qaataanuun dowladihii hore hadilmaya muxuu ahaa waxaan way naga aqbali jireen, Farmaajo inala colo, waa waxa kama jiraan.
Haye.
Farmaajo iyo hadilmaya Sheekh Shariif iyo hadilmaya muxuu ahaa Xasan Sheekh wax u dhexeeyaa ma jiro.
Ha. Xasan Sheekh.
Waxa weeyaan Sheekh Shariif muu lahayn hadilmaya muxuu ahaa hadilmaya sharciyadaas, awooddaas oo ama mama isticmaali karahayn, oo ma ahayn xukun degan oo shaqayn karaya oo caalamkii hadilmaya la falgelaya oo wax qabanaya maba jirin.
Awood garaafkaa wareejisa. Waan gartay.
Kolkaa ma isticmaali karahayn. Laakiinse iminka maalinba maalinta ka dambaysa waxaa dhacaysa in dhinacii hadilmaya Soomaaliya kobac uu imanayo, kobacaasina uu hadilmaya muxuu ahaa fuulayo Somaliland. Haddii aanay Somaliland si wanaagsan u fikirin, waxaa iman doona wakti ay suuragal noqon weyda inaad neefsataba, leanno dhinac kasta waa lagaga imanaya. Arrintaasina ma aha mid hadilmaya muxuu ahaa Farmaajo uu isagu si gaara u doonayo, waa wax socin karo.
Hadduu tagana waa wax sii socon karo nidaamkani sii
Ka dambeeya hadilmaya inuu arrintaa kasii xoojiye mooye ka yarayn maayo ilaa aad u hesho xal u hesho hadilmaya arrintaas. Sidaas aawadeed ayay dan weyni ugu jirtaa Somaliland inay hadilmaya arrintan jidkii loo marayey si wanaagsan u qeexato, oo ay hadilmaya muxuu ahaa wada hadal midho dhala hadilmaya muxuu ahaa siyaadadan waanu wada lahayn.
ka fikirto.
Maantana laba wadan oo mid kastaba goonidiisa uu hadilmaya shaqaynaya ayaanu nahay, waddan shaqaynaya ayaanu nahay. Iyagiina hadilmaya dan waxay ugu jirtaa inay tooda ku ekaadaan, annakana aynu taayada ku ekaano. Geeska Afrika dan baa ugu jirtaa, caalamka dan baa ugu jirtaa. Ood muujisaa dantaasi waxay tahay, ood qeexda soo dhigtaa miiska, ood kula doontaa Soomaaliya kula dooda, ood kula doodaa hadilmaya dowladaha aad hadilmaya maxaa aad doonaysa inaad ka mid noqoto Geeska Afrika. Waxa aad wadaa inay tahay dan Soomaaliya u tahay, maan haddaan Somaliland uma haddan dan ay Soomaaliya u tahay, dan ay Etoobiya u tahay, dan ay Jabuuti u tahay, dowladaha Geeska Afrika hadilmaya maxaa.
Falsafad bay u baahan tahay lagu wajaho.
Kolkaa waxay u baahan tahay arrintaasi hadilmaya oo laga koro fikraddan ah waxaa moodaya inuu qofku isagu mas-uul ka yahay, nidaam iyo wax shaqaynaya ka mas-uula. Kolkaas sidaas aawadeeda hadilmaya arrintaasi ay anigu u arkaa inay arrin culus, weliba siyaalo fara badan ayay kolkaas Somaliland ka geysan kartaa hadilmaya muxuu ahaa door muhiim ah sida mashaakilka Soomaaliya hadilmaya loo xallin karo.
Sax. Loo xallin karo.
Door weyn bay hadilmaya ka ciyaari kartaa. Waa inaanay muujisaa dhinaca security-ga, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, intaba inay hadil miiska soo dhigto waxyaalaha iyadu hadilmaya awood u leedahay inay wax ka qabato, aanay Kenya iyo hadilmaya Etoobiya oo labadaba doonaya inay wax ka qabtaan aanay ka qaban karin, oy ku doodaa oy ku baayactantaa hadilmaya muxuu ahaa maanta rabitaanka ay Somaliland rabtaa inuu yahay rabitaan dan u ah Soomaaliya, dan u ah Somaliland, dan u ah Ethiopia, dan u ah hadilmiye maxaa Geeska Afrika. Sidaasaa hadilmiye miiska kala soo wada fadhiisto. Laakiinse arrintii hadilmiye indhahan isqabanaya oo waxaan socda hadilmiye anigoon fahamsanin baan iska odhanaya hebel baa na neceb oo waxaa samaynaya.
Laysu qancin karaa. Aha. Aha.
Maaha hebel baa ku neceb, ma aha hadilmiye. Waxa weeyaan nidaamka siyaasigu siduu u shaqeeyay haddii aad fahmi weydo dhibaatadeeda ayaad hadilmiye adigu ku saarmaya.
Taa taladaad kala geysanaysa kalena waynu usoo noqon. Waxyaabaha shidaalka kusii shubay imika khilaafkan taagan waxaa ka mid ah markii madaxweynaha Somaliland uu tegay Guinea, dowladda Soomaaliya waxay tiri waxaan jarnay xiriirkii dowladda Guinea. Waadigii ogaa dhaqdhaqaaqii ay dhalisay iyo madaxweynuhu markii uu soo noqday in si kabadbadisa loo soo dhaweeyey, siday dadka qaar ku doodayaan ama siyaasiyiinta qaar u naqdiyayeen soo dhaweyntiisii, iyo markabkii xoolaha ka qaadayay dekeda Berbera ee lagu xanibay Sacuudiga. Arrinta Guinea maxaa ku hoos jiray ee ay Soomaaliya qoonsatay? Ilaan Soomaaliya horeba way u tegi jirtay dalalka dibadda.
Soomaaliya waxay qoonsatay waxa weeyaan waagii hore anigu kuse wasiir khaarijiye maan ahayn.
Ha.
Kolkan wasiir khaarijiye ahaa hadilmiye Daahir Riyaalaha madaxweyne ahaa.
Mhm.
Daahir Riyaale meel kasta wuu tegi jiray, soo dhaweeyaanu odhan jiray,
Good.
la soo dhaweeyo.
Haye.
Sida wax ku hagaagayna waxa weeyaan iyadoo Soomaaliya iyo Somaliland ay hadilmaya de anaku dowlad waxaan ahay hadilmi kumeel gaadhabe hadilmaya muxuu ahaa.
Aha.
Laakiinse waagaas arrinta hadilmaya muxuu ahaa arrintaas hadilmaya dhinaca Soomaaliya hadilmaya muxuu ahaa ay ka suuroobeysay, waxay de awoodba umay lahayn. Waana lagu qoslay haddaana Daahir Riyaale yaana arkin.
Haye.
Waa lagugu qoslaya, wax lagugu qoslaya nama sameynaysa.
Waaya.
May lahayn awooddaas hadilmaya dowladda hadilmaya federaalku ama dowladda hadilmaya kumeel gaarkaas bay lahayn.
Kumeel gaarka ahayd. Ha.
Laakiinse dowladda federaalku iminka waxay leedahay awoodtii hore ka fidsan, ka culus.
Haye.
Hadilmaya muxuu ahaa safaradii caalamka oo dhan baa meesha isugu tegey.
Haye.
Waxaa hadilmaya hugun culus oo siyaasadeed ayaa bilaabmay. Kolkaas haddii shalayta annakana lagu qoslayay, dee maanta lagu qosli maayo, lagu qosli maayo.
Haye.
Waxa weeyaan hadilmaya halkan ku leeyahay, war arrintu ma aha shaksi ee waxa weeyaan sidii siyaasaddu hadilmaya heerkay taagan tahay iyo awoodda iyo capacityga hadilmaya muxuu ah aad leedahay inaad wax qaban karto.
Waan.
Horta waxa weeyaan haddaanay capacity ay dowladda hadilmaya Geni ku dareento inay hadilmaya Soomaaliya mowqif ay ku diiday oo caalamkuna ku soo jeedsanayo ay jirto, dee way samaynaysaa.
Laakiin maxaa ku cusbaa maadaama aanan kaa dhex gale ay intii dowladdana jirtay madaxweynahana joogay uu meelo kala duwan tego oo sidaasoo kale loo soo dhaweeyey oo aanay dowladda Soomaaliya soo qaadin, maxaa halkan ku cusbaa ku hoos jiray inaga qarsoon?
Kolkaa waxa weeyaan ha waxa weeyaan waa taadin garaafkii aan kuu sheegay, dowladdan federaalka hadilmiya muxuu ahaa kolkay awooddeeda diblomaasiyadeed hadilmiya dhaqaale xukun uu sare u kacaba, culays buu hadilmiya saari karayaa Somaliland.
Somaliland.
Hadda eegay ambaba xumaan ha ka noqoto, ambaba ha ka noqoto wixii hadilmiya muxuu ah jada awoodeed.
Haye. Aha. Tijaabo awoodeed. Haya.
Horta waxa weeyaan arrintu siday u tahay horta inaynu u ogaano ma sax bay ahayd ma khalad ahayd waa wax kale.
Waan gartay.
Laakiinse siday arrintan u suuroobayso ee loo maqlay looga dhegaysanayo Soomaaliya arrintan inay dacwad ka geyso, siyaasadda caalamkuna ay ku soo jeedsanayso, waxay ku timid waxa weeyaan hadilmiye muxuu ahaa isbeddelkan ka socda Xamar, hadilmiye siyaadadii oo dhan iyada uu la yaalo, xaggii Somalilandna aanay waxba la olin, dana loo hayso dowlad hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye falaaga ah, laba fagaala ah.
Aha. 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 Aha.
Arrintaas wax ka qabashadeeda ayaa hadilmiye muxuu ahaa dee ay kolka doonayso inaad wax ka qabato arrintaas, waxa weeyaan inaad hadilmiye uga wareegto. Aniga waxa ila tahay shaksiyan halka Guinea wax loo doonanayo oon ogahay dowlad awoodda ay leedahay iyo waxay tahayba, oo dowlad anina kamayna dhaamin, soo arki maysid, oo dictatoriyad ah oo hadilmiye muxuu ahaa maafiya dunidu ay hadilmiye isugu timaado.
Aha. Aha. Aha.
Hadilmiye muxuu ahaa intaad hadilmiye doonayso dowladda Etoobiya, dowladda Jabuuti, dowladda Kenya, dowladda Eritrea, dowladaha hadilmiye muxuu ahaa waxaynan wax ka qaban kara, waxay weyna ka qaban kartaa hadilmiye Guinea anugu ma arko. Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa iyadoo ay hadilmiye muxuu ahaa dee aaraa ra'yiguna iga tahay, laakiinse dee waa dowlad iyaduba waa loo tegi karaa, dowladda waa u tegi kartaa, laakiinse wixii wax kuu qabanaya dee u tegeysaa anigu.
Sax. Go'aanada noocaas ma sii wadi kartaa baad isleedahay Soomaaliya haddii imika Madaxweynaha Somaliland uu dalal kala tago oo kale, go'aanada xidhiidhka loogu jarayo dowlad kasta?
Haa, way sii wadi kartaa, way sii wadi kartaa, laakiinse dee adigu tabta aad qaadaysaa ee taa kaga jawaabaysaa ma aha inaad hadilmiye propaganda iyo waxaan jirin hadilmiye muxuu ahaa keento, laakiinse waxa weeyaan inay Somaliland, sida hadilmiye Axmed Ismaaciil Samatar baa dhowr jeer arrintaa ka hadlay, Somaliland waxay u baahan tahay arrintan ictiraafka inay waddo ka duwan waddooyinkii hore ee la qaaday ee waanu goosanay hadilmiye muxuu ahaa annaga hadilmiye haddii 100 sannadood noqonaysana saasaanu iska ahaanaynaa.
Haye.
Waa garaafkaas iyo xawliga uu leeyahay saan u sheegay hadilmiye muxuu ahaa haddii aanad ka foojignaan arrintaas oo aanad samaysan rabitaan uun keliya ma shaqeeyo hadilmiye caalamka.
Waxa sheegaya helitaan baa hadilmaya shaqeeya. Helitaan waxa la yidhaahdo, helitaankuna waxa weeyaan dowladda Soomaaliya in sidii loola falgelayay u noqoto mid keenta wada hadalkeena uu ka dhasho siyaadaddii aynu wada lahayn 60kii inaynu xaq u leenahay. Hadeegay halka ugu horeysa inaynu xaq u leenahay in la soo noqono. Iyagana hadilmiya muxuu ahaa, walaalayaal, waxaanu idinka rabnaa ma jiro, waxaanu xaq u lahayn un baanu doonaynaa. Caalamka, khaasatan dowladaha Geeska Africa, anigu Geni inta lagu socdo ha laga dhaadhiciyo haddii Abahay Axmed isagaa hadilmiya ma Abahay Axmed arrintaad ka dhaadhicisaa waa arrin kuu meel maraysa, laakiinse arrintaad Guinea ama loo tagtaa hadilmiya amaba hadilmiya Gambia oo West Africa ah waa iska hadilmiya muxuu ahaa waxaan
Ma sii weyn. Ismaaciil, khabiir baa tahay, dadka Geeska Africa wax laga weydiiyaad ka mid tahay siyaasaddiisa. Tale ma ka geysatay oo weli madaxweynaha intaad la kulantay, war caynkan waxa u wadinaya caynkana ka dhowe, jidkaas ha la maro, ma soo jeediso, ma la kulantay ama ma kala hadashay?
Horta arrimahani waa arrimo culculus, ma ahana qaar hadilmiya inta laysu tago fadhi laysugu sheego. Arrimahani waxay u baahan yihiin arrimo hadilmiya diraasad,
cilmi baadhis la sameeyo,
cilmi baadhis hagaagsan la sameeyo, istaraatijiyadaada aad ka duulayso si wanaagsan u qeexato, dabeedna tacticskaad isticmaalaysana aad hadilmiya muxuaha ku xigsiiso. Taasna ma aha awooddaasi mid anigu aan shaksiyan leeyahay oo keliya ma aha. Waxa weeyaan kolka la isugu yeedho dadyow kala duwan, qaarkood hadilmiya muxuu waxay xeeldheere u yihiin dhinaca taariikhda, qaarkood dhinaca siyaasadda, qaarkood dhinaca dhaqaalaha, qaarkood dhinaca dhaqanka.
sharciga,
Waa hadilmiya horta waa in la sameeyaa taas oo cid la talisa madaxweynaha. Waxaa la yidhaahdaa waxaa jirta lajnad ictiraaf raadin la yidhaahdo. Ana waxaan idhahdaa lajnada ictiraaf ragaadinta.
Haye, waa magac cusub. Haye.
Laakiinse hadilmiya horta in la sameeyo waanay jiraan dad fara badan oo maanta hadilmiya reer Somaliland ah oo la isugu yeedhi karaa oo si degan inta la yidhaha walba arrintan darso oo hadilmiya muxuu ahaa soo saara, aan ku salaysnayn xisbi ku salaysnayn, aan ku salaysnayn hadilmiya muxuu ahaa fikir mucayana, laakiinse dad maskax maal lagu sameeyo way jiraan oo fara badani way jiraan maanta Somaliland. Dad badan baa hadilmiya qaarkood aan naqaano, qaar badan aan aqoonina waa jiraan. Waa in hadilmiya muxuu ahaa ummadda isugu noqoto. Laba, waxa weeyaan arrintan 60kii isu imadka Somaliland iyo Soomaaliya wuxuu ahaa mid shacabka ka yimid. Haa, waa jiraa dareen shacab oo weyn inaynu la soo noqono, laakiinse haddana in dadka la geliyo inay iyaguna qoondeeyaan dhiiga dadka u dhigmay xagga Soomaaliya ah siday uga dhaadhicin lahaayeen waxaa hadilmiya ay danta ku jirto Somaliland, waxay waxaan u rabto.
taladii wax laga siiyo waxaad rabto,
Kolkaa haddii dadweynaha oo qaybihiisii kala duwane hadilmiya muxuu ahaa bulsho leh, oo dhinacii hadilmiya dhaqaalaha leh, oo dhinacii hadilmiya muxuu ahaa dadka dhaqanka leh, oo dhinacii hadilmiya muxuu ahaa siyaasiyiinta leh, kuwa qudhidooda in hadilmiya muxuu ahaa waxaan lagu xidhxidhay ee la yidhi wuxuunbaa uun arrintan ku shuqulla hadilmiya muxuu ahaa dowladda cid kale kama hadli karto. Haddaad ka sii dayn weydo iyadoo sidaa loo fadhiyo dowladda aanay waxba qaban karin, ayuunbay hadilmiya culays aanad dareemahayn goor dambe aan xamili karahayn kugu habsan doonaa. Sidaas aawadeed in hadilmiya la siiyo doorka bulshada, bulshaweynta iyo shacabku uu ku leeyahay arrintan la doodka iyo ka dhaadhicinta dadka walaalaheen ee jooga hadilmiya Xamar, ee Kismaayo jooga, ee Gaalkacyo jooga, meelo badanoo jooga, ka dhaadhiciya hadilmiya muxuu ahaa war maanta arrintani annakana waa noo dan, idinkana sida aynu dantii 60kii u aragnay ayay maantana dantu ku jirtaa.
idinkana waa idin
Bal horta in cid walba teeda ay si wanaagsan u hagaajiso. Taasina weliba waxay ku sii yeelanaysaa macno weyn. Maanta Geeska Africa siyaasadda Itoobiya waa mid qowmiyado ku salaysan. Itoobiya qowmiyadda culus ee hadilmaya Oromada, Geeska Afrika qowmiyadda kale u dhigantaa waa Soomaalida. Qolada Oromana waxa weeyaan qowmiyadda ugu dad badan hadilmiyey qowmiyadaha Geeska Afrika.
Good.
Qowmiyadda Soomaalidana waa kuwa ugu dal ballaadhan. Mustaqbalkii Geeska Afrika wuxuu ku hadilmiyey muxuu ahaa xidhan yahay labadaa qowmiyadood siday hadilmiyey muxuu ahaa uga soo kabtaan dhibaatadii taariikhiga ahayd, amba isticmaar ha keeno, ambaba hadilmi nidaam hadilmiye muxuu ahaa boqortooyo Etoobiya ha keeno, waxyaa siday uga soo kaban lahaayeen.
Dawli.
Sidaas aawadeed si wanaagsan qowmiyadda Soomaalidu arrimo inay isla fahamto xagga maamulka degmooyinka kala duwan ee Soomaalida iyo danaha guud ee dadka Soomaalidu wadaagaan. Maamulka maanta dadyowga Soomaalida kala degan ee Somaliland ay ka mid tahay, ee Jabuuti ka mid tahay, ee Soomaaliya ka mid tahay, ee dowlad deegaanka Etoobiya ka mid tahay, ee dowladda hadilmiye muxuu ahaa Kenya ka mid tahay, maamuladaasi siday uga soo kaban lahaayeen dhibaatadii hadilmiye muxuu ahaa gaadhay oo ay u qabsan lahaayeen. Horta Somaliland doodeedu kolkay Soomaali noqoto waa mid halkaa ku salaysan.
Soomaalidu wax ka odayeysaad leedahay arrin.
Soomaali maxay uga wada wey? Waxa wey Soomaaliya Somaliland waxay Xamar u tagtay jacayl Xamar u qabto may ahayn, waxay jacayl Jigjiga u qabto.
Haye.
Kolkii haddii Hawdan Reserve Area Etoobiya lagu wareejiyey, wixii bilaabmay ayaa keenay hadilmiye muxuu ahaa gufaacadan weyna hadilmiye muxuu ahaa meesha timid.
Shan Soomaaliyeed la raadiyo. Haye.
Kolka waxa weeyaan dantu hadilmiye muxuu ahaa in halkeedii ku soo noqoto oo aanay colaad ahayn. Somaliland kolkay leedahay war gooni baan wax u qabsanaynaa, inaanay ku salaysnayn colaad Soomaaliya ay u qabto, ambaba hadilmiye ay Soomaaliya u aragto Somaliland kolkay tahda war waxii waanu hagaajisanaynaa, inaanay u arag colaad hadilmiye Soomaaliya loo hayo.
Sax.
Hadilmiye waxa weeyaan taasna xaggay ka imanaysaa? Shacabka ka imanaysaa.
In la isla fadhiisto, la isu yimaaday.
Dowladdu kolkaa wax sidaasaan leeyahay, shacabku waxaa loo baahan yahay qaybihiisa kala duwan isagoo arrintan si wanaagsan uga fikiray, ilaan dantii guud ee dad shacabkaa laga fikirayaayo, inuu cid waliba qayb ka qaadato sidii arrintan ay u suuroobi lahayd. Taasina waxay u keenaysaa yuhuun iyo wada shaqayn Somaliland, Soomaaliya, kilinka hadilmiye muxuu aha dowladda hadilmiye muxuu aha dowlad deegaanka Etoobiya Soomaalida degan, Kenya sidaasi la eg, Jabuutina iyadana sideeda in lagu barbaariyo. Waa dad Soomaaliya oo deegaan ishaysto oo Soomaaliya iyo dhaqan ishaysto, laakiinse waxaa laga hadlayaa ma aha Soomaali nacayb, waxa weeyaan hadilmiye sidii maamulada sidii loo samayn lahaa oo dadka Soomaalidu kolkaa way isku soo dhawaanayaan, ma kala fogaanayaan dadka Soomaalidu.
Maamulka iyagaa gaar inoo noqonaya. Arrinta Soomaalida dhamayn karaysa marka haddii saa loo galo.
Markaana waxay la tahay arrintu waxay u baahan tahay istaraatiijiyadis noocaasa oo hadilmiye muxuu ahaa dadku uu ka qayb qaato, oo dowladdu ka qayb qaato, oo dadka hadilmiye siyaasiyiintu ka qayb qaataan, oo weliba hadilmiye dadka xeeldheerayaasha cilmiyaasha kala duwan ee taariikh, siyaasad, dhaqaale lihi ay hadilmiye ka wada qayb qaataan. Ee arrin la yidhaahdo uun hadilmiye muxuu ahaa dee annakaa saas niyo taayada mooye hadilmiye wax kala noqon mayso,
Ku socon maysa baad leedahay.
shaqan mayso
Aynu usoo noqono arrimihii ugu dambeeyey, Ismaaciil, ka dhaca ama ka jira dalka gudihiisa. Maalin ka hor waxay xisbiyada iyo madaxweynuhu isla saxeexeen in doorashadii la qabto oo laga heshiiyey khilaafkii doorashada ee ku salaysnaa doodda xisbiyada ahayd in la kordhiyo laba xubnood oo lagu kordhiyo guddiga doorashooyinka oo 7 ahaa laga dhiga 9 oo u cidiyo Waddani ay ku doodayeen. Madaxweynaha iyo xisbigiisuna ay markii hore kasoo horjeedeen. Tii waxa la leeyahay waa la isla qaatay, laakiin waxbaa ku jira baa la leeyahay. Sida muuqata waxaa toddobada qodob, sideedda qodob ee lasoo saaray waxaa ku jira qodobka koowaad iyo labaad in golaha wakiilada loo gudbinayo kordhiskaas iyo wax kabeddelka xeerka. Golaha wakiiladu haddii ay ansixin waayaan lagu celinayo mar kale, haddii ay ansixin waayaanna lagu gelayo doorashada. Haddii hal mar markay diidaan lagu gelayo doorashada toddobadii hore. Xisbiyada mucaaradkaa arrintaas way aqbaleen. Maxay diidanaayeen markii hore haddii ay arrintaa aqbaleen in toddobadii lagu qabto hadday goluhu soo diidaan?
waxba.
Haye.
Sidaa hadilmiye muxuu ahaa arrinta ay u dhacday, Horta dee cid diidaysaa ma jirto in aynu qabsano Doorasho.
doorasho. Haye.
Waayo nidaamka aynu qaadanay ayaa ku salaysan nidaam xor ah oo dastuuri ah oo hadilmiye muxuu ahaa kaltanku xukunku Waa kaltan.
Tartan. Sax.
Waa tartan kaltan ah.
Very good.
Dhowrkii sannadoodba inay wax isbedelaan.
Sax.
Kolkaas dilmiye hadilmiye doorashooyinkii aynu rabno dhici waaye, dee waxa weeye nidaamka aynu dhisnay baa shaqayn waaye, waana khatar. Hadday taasi sii socoto waxay noqonaysaa hadilmiye khatar culus inay waddanka hor timaado. Saas aawadeed horta waa laga maarmaan in doorasho ay dhacdo, laakiinse waxaynu doonaynaa doorashada inay xor iyo xalaal noqoto.
Haye.
Waxaa la isku hayay laba wax, waa taa aad soo qaaday ee ahayd hadilmiye muxuu ahaa ma 7 qofba, ma 9 qofba, ma hadilmiye cadadka.
La kordhiyo xubnaha. Haye.
Midna waxay ahayd guddida doorashooyinka qudhideedu ma tahay mid inoo qaban kartaa, inoo hadilmiye siirwalihii aynu u baahnayn oo shaqada inoo qaban lahaa maha. Labadaasay ahaayeen waxaa horta la isku hayay.
Sax. Haye.
Tan hadilmiye cadadku aniga waxay ila tahay macno ma laha, macno weyn ma laha. Haddii 5 ay noqoto, 7 noqoto, waxa weeyaanuun guddi hagaagsan oo shaqayn karta ma jirta. Waxaa hadilmiye la isku qabtay. Marka waxaad moodaa haddii cadadku inay tartan amaba hadilmiye muxuu ahaa loolatan lagu loolotamayo hadilmiye yaa guddida yaa ku yeelanaya nufuud.
Haye.
Taasina aniga waxay la tahay inay kaba hor imanayso guddidan waxa loo sameeyey.
Haye.
Guddidan waxaa la doonayaa inay noqoto guddi dhexdhexaad ah oo aan xisbiga Wadanin ahayn, xisbiga Kulmiyana aan ahayn, xisbiga hadilmiye muxuu ahaa u cidna aan ahayn, ee u dhexdhexaada hadilmiye muxuu ahaa.
Guddi dhexdhexaad.
Laakiinse waxaa meesha yimid shaki baa yimid. Sidaas aawadeed baa imika cadadka uu macno u yeelanaya, waayo cadadka waxaa ka dambeeya aan qaybsano.
Haye.
Saarku maysid.
Haye.
Ta la iskaga hor iman doonaa waa taas. Hadday 7 yihiin, toddobadii haddii ay tahay daan la is aaminsanayn, toddobadii intaan leeyahay weeyaan, shantii intaan leeyahay, kolley haddii mas way iman doontaa arrintaasi. Kolkaa arrinta ka muhiimsan aniga waxay la tahay inay tahay arrinta guddida lafteedu.
Aha.
Xisbiga Wadani wuxuu yidhi guddidan anaku tiqad kuma lihi, hala bedelo, haddana hala bedelo.
Haye. Haye.
Runtiina waxa yimid ee ugu muhiimsan waxa iminka socday waxa weeyaan
Ha. Guddidii hadha waqt hala kala diro.
Wadani baa ka tacaadishay arrinta.
Sax.
Dee ay lahaayeen guddidan lama shaqaynayno, dee iminka waxay ogolaadeen inay guddidii la shaqeeyaan oo guddidan haddii ilmay diiwaangelintii samayso oo ay waxyaalihii looga baahnaa qabato.
Ha. Haye. Haye. Haye.
Taa haddii ilmay ay shakiga kaga jirta haddii ilmay Wadanina waa taas.
Aha.
Horta anigu waxaan arkaa arrinta isbeddelka yimid waa kaase, arrimaha kale sidoodii un weeyaan.
Aha. Waan gartay.
Waxa weeyaan guddidani haddii ilmay waktiga u hadhay horta wuu yaryahay, waanay bixi doontaa, guddi cusub baa iman doonta. Guddidaa cusub waxyaalihii guddidan u suuragelin waayey inay kalsoonida xisbiyada ay hesho sidii looga digtoonaan lahaa, aniga taasay ila tahay.
Xisbiyada wada hantaan.
Ta kale haddii ilmay ila tahay waxa weeyaan haddii ilmay muxuu ahaa heshiiskan iminka dee haddii ilmay dhacay waa guud ahaan waa wanaagsan yahay, laakiinse Soomaalida waxay tahaa timir laf baa ku jirta,
Haye.
timir laf baa ku jirta.
Laf baa ku jirta.
Awalba wixii hadilmiye muxuu ahaa lagu diidsanaa hadilmiye muxuu ahaa dee kamuunka guddida kamuu tegin oo iyadaa shaqadii qabanaysa.
Aha.
Weli hadilmiye muxuu ahaa saami qaybsigii dadweynaha shacabka Somaliland oo aad iyo aad ugu u diidsanaa hadilmiye lahaa intikhaabiya aanu dhicin ilaa hadilmiye muxuu ahaa saami qaybsi hagaagsan la sameeyo, oo waa arrin siyaasiya weeyaan oo culus oo waddanka isu hayn karta amaba kala daadin karta. Waa arrin hadilmiye u baahan in hadilmiye meel la isla dhigo. Kolka arrimahaas oo aan la dhammayn hadilmiye muxuu ahaa kolley dhibaato way halkeeda bay taallaa. Waxaana ila tahay inaanay bisha December aan waxba inooga hadhin iminka. Bishii hadilmiye sideedaad baynu gelaynaa, bisha laga hadlayaana waa 12aad, afar baa u dhexeeya.
Waa run.
Afartaa diiwaangelin iyo arrimahan ka wada inay hadilmiye aniga waxay ila tahay in laysu diyaariyo in hadilmiye horta cid walba meesha ay ka soo degto la doonaya in la qabto Hadilmiye doorashadii la qabto, taa in laysla ogolaaday, in hareeraha la iska taago wakti cusub oo ay suuragal ku noqon karto arrimahan qabyada in lagu qabyo tiro, in hadilmiye laysa siiyo ilaa hadilmiye muxuu ahaa malaa inta ka hadhay 10kaas ilaa 6 biloodoo kale lagu daro. Guddidaas hadilmiye cusubee meesha timidna guddi kalsooni lagu qabo oo hadilmiye muxuu ahaa shaqayn karta, oo dabeedna hadilmiye guddidii hore haddii la yidhaha wixii ay guddidani soo qaban qaabiso on ku shaqeeya, hadday yidhahdaan anagu waxaanu rabnaa inay dhalinyaro leedahay, miyaa lagu khasbaya? Soo inay ka baalaandegaan maaha. Kolka saa umay karin, sidaan waxu karin lahayn oon wax ku wanaajin lahayn, siday waxu sameeyeen ma hagaagsana.
Dheriga saan u karin lahayn umay karin bay la odhan karaa.
Marka aniga waxay ila tahay wixii hadilmiye muxuu ahaa technical ah, sida hadilmiye dadka diiwaangelintooda iyo hadilmiye sayfarada ka hagaajintooda iyo, laakiinse guddida cusubi waa inay noqotaa guddi laysku raacsan yahay, lagu kalsoon yahay, shaqadana si wanaagsan u gudan karta. Taasina kuma dhammaan karto guddida inta bisha November haddii may la cayino, bisha Decemberna ay haddii may shaqo ku qabato. Aniga waxay la tahay wax haddii may muxuu ahaa suurogeliya inaanay ahayn. Haddii may tallaabo haddii may waa la qaaday, tallaabadii labaad baa loo baahan yahay oo la yidhaahdo war waktigaas haddii may muxuu ahaa weliba guddida imanaysa lala sugo waktiga haddii maya la qabanayo haddii may electionka, waxay shaqadii ay u baahnayd waxaan intaasaan ku qaban karaynaa.
Diiwaangelinta. Doorashada.
Guddidaas haddii maya la siiyo fursad intay ka baaran degto waxay guddidii hore qabatay, dabeedna ay tiraahdo de waxaanu ku qaban, hadday tiraahdo bil baanu ku qaban karaynaa, haddii laakiinse aniga lama ah inay odhan doonto bil baanu ku qabanaynaa.
Waa gartay.
Wakti bay u baahnaan doontaa, waktigaa in la siiyo. Hadilmiye Somaliland waxay hadilmiye muxuu ahaa caalamka ay hadilmiye muxuu ahaa kaga helaysay hadilmiye muxuu ahaa taageero runtii waxay hadilmiye nidaamka dimuqraadiga ah. Nidaamka dimuqraadigana waxa uu hadilmiye halbowle ah, u lafdhabar ah, waxa weeyaan doorashooyinka kaltanka ay waktiga ay ku imanayaan intaasoo sannadood dib dambaysa in loo dhaafo, qaanuun la soo saaro waktiga doorashadu inuu yahay waxaan la dhaafi karin waxa macayana.
Ugu tartamaya mucayana.
Horta ayna dilmaya qaanuunka ugu horreeya iminka waxay la tahay waktiga doorashadu waxa weeyaan haddii la yidhaha afartii biloodba kaltanku waa afartii sannadoodba kol, saddexdii sannadoodba kol, horta wakti aan la dhaafi karin oo qaanuun haddii lmaya cidda dhaafta runtii haddii lmaya muxuu ahaa ciqaabaysa inuu haddii lmaya jiro, waayo leanna waxa nidaamkii kugu dhisnaay oo dhamme. Laba, guddida haddii lmaya waxaan maamulaysaa ee waxaan qabanaysaa waa arrin muhiim ah oo haddii lmaya loo baahan yahay iyadana si wanaagsan looga baaran.
Madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay Ismaaciil Buuba in ay wadahadal la galeen Corneyl Caare oo hogaamiye jabhad waqti horena ka goostay ciidanka qaranka Somaliland. Dagaalkiina wuu socdaa oo wuu dhacaa. Wadahadal baa socda waa la leeyahay, dagaalkiina haddana wuu soo noqnoqonaya. Siday isu qabanayaan labadaas?
De waxyaalaha u baahan in haddii lmaya muxuu ahaa jactadka arrinta ku jira, jactad baa ku jira horta arrinta. In jactadka laga baabi'iyana dee arrimaha soo qaaday baa haddii lmaya muxuu ahaa jactadka u sabab ah. Aniga waxay ila tahay Caare haddii lmayay de waa nin taariikh ku leh haddii lmaya muxuu ahaa Somaliland, waa nin haddii lmaya muxuu ahaa halgankii hore iyo ciidanka haddii lmaya maanta Somalilandna haddii lmaya magacna ku leh, haddii lmaya meel wanaagsanna haddii lmaya kaga jiray. Aniga waxay ila tahay Caare ka soo noqoshadu ka soo noqday Puntland ku soo noqday Somaliland horta waa arrin muhiim ah, arrin in la qadariye ay tahay weeyaan, waayo haddii lmaya dhibaato kaaga iman lahayd dibadda iyo khalkhal haddii lmaya siyaasadeed oo waxaad ku hadlaysaa haddii lmaya maxaa aha Somaliland baan doonayaa, iyada oo haddii arrimahaynu ka hadlaynay haddii lmaya koonfurta waxaynu kula hadlaynay, caalamka waxaynu ka hadlaynay ayay ka hor imanaysaa arrintan haddii lmaya muxuu ahaa cid Somaliland oo haddana dibadda ka joogta oo weliba ku haddii lmaya muxuu ahaa khatar ku ah haddii lmaya kolkaa haddii lmaya ka soo noqoshada aniga waxay la tahay arrin aad iyo aad u muhiim ah oo in la qadariye ay tahay ayaa haddii lmaya muxuu ahaa arrintu haddii lmaya muxuu ahaa dhinacyo kalena way taabanaysay oo haddii lmaya muxuu ahaa Caare haddii lmaya deegaan ahaan waa nin ka soo jeeda haddii lmaya deegaanadaas haddii lmaya muxuu ahaa Sanaag ee bari ka soo jeeda.
Meel kale hubaysan. Sanaag.
Dhibaatooyin fara badan oo haddii lmaya meesha ka dhacayna arrimuhu U goostay inuu hadilmiye muxuu ahaa dowladdan tiqadii uu ku lahaa uu kala noqdo oo arrintuba gaadho dagaal ay gaadho ka goostana, arrimahaasaa ka mid ahaa. Marka arrimo isuwan weeyaan arrinta hadilmiye muxuu ahaa. Kolba hadduu Caara yimid, in hadilmiye aniga waxay ila tahay la siiyo chance horta kolka hore uu salka dhigo, salka dhigo oo waddanka salka dhigo, oo aan dee hadilmiye muxuu ahaa sidan iminka dhacday laba goor baa la hujuumay intuu hadilmiye kusoo noqday waddanka.
La weeraray, ha.
Laba goor baa la weeraray. Marka hadilmiye dee taasi waxa weeyaan hadilmiye muxuu ahaa zaada tiina balla bay tiraa carabtu, hadilmiye dhooqadii ood sii dhooqaysay ayaa hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye ay noqonaysaa. Horta kolka hore in hadilmiye loo ogolaado inuu salka dhigo, dego, isaga iyo ragga la socda ay degaan, oo hadilmiye muxuu ahaa la bilaabo hadilmiye wada hadal hadilmiye milo dhal ah. Milo dhalkaas dee anigu waxaan odhan lahaa weliba arrintaas in loo saaro dad siyaasadda Somaliland iyo isuhaynteeda qayb weyn ka ah, oo hadilmiye maanta hadilmiye arrintaa uu Caara ku jirana soo maray oo maanta waddanka joogaa jira. Xagla Toosiyaa ka mid ah. Cali Khaliif baa ka mid ah. Dadka loo diraya ee la soo hadilmiye xaajoonaya aniga waxay la tahay maaha odayada Garxajis, ma aha hadilmiye muxuu ahaa cidda ishayaana ciidankii hadilmiye ninkii ka madaxda ahaa ma aha. Aniga waxaan odhan lahaa nimankaasoo fahmaya hadilmiye iyaguna ka soo noqday jabhada ahaa oo Somaliland ahaa oo maanta Somaliland ka mid ah, waxaan odhan lahaa Xagla Toosiye iyo Cali Khaliif haddii dee israacayaan hadilmiye muxuu ahaa in hadilmiye arrintaas la yidhaahdo warbal u tago oo Ninkan wuxuu tiranayaayo ka odayeey oo wakti laysa siiya.
Ka odayeey.
Laakiinse arrintan iminka socota ee hadilmiye muxuu ahaa dee weerar iyo weerar celin waxay noqonaysaa arrin khatar ah oo hadilmiyey waddanka gebigiisaba burburin karta. Sidaas aawadeed wixii dhacay dhace, waxaa loo baahan yahay xal baa loo baahan yahay in hadilmiye wax la goocdaa ama la yidhahdaa xukun bal qaanuunku wuxuu imanaya war waa arrin siyaasi ah arrintani, xal siyaasigana waa in loo helaa. Xalkaa siyaasiga ah ninkaas ciidanka ka mid ahaa goodhow ciidankani si uu noqon lahaa ciidan dadku ku wada kalsoon yahay, uu wada leeyahay, uu ka mid noqon karana looga dhigi lahaa, hadilmiye muxuu ahaa si wanaagsan ha loo galo arrintaa, hadilmiye halkeeda ha loogu tago, yaan hadilmiye muxuu ahaa la isu riwaayadaynin. Hadilmiye muxuu ahaa hadallaa socdo noo socdo, haddana weerar baa socda, dee isma qabtaan. Weerar iyo wada hadal wax hadilmiye muxuu ahaa wada socdo ma aha. Sidaas aawadeed hadilmiye de arrintu waxay u baahan tahay hadilmiye degnaansho iyo si degan in loo eegay aniga ila tahay. Waxaana ila tahay sidaan horeba u idhi, hadduu kolba Caare ka soo noqday mowqifkii uu taagnaaye hore, uu hadilmiye muxuu ahaa diyaar u yahay wada hadal iyo in la siiyo. Laakiinse arrinta anigu waxaan weliba ku talin lahaa sidaan horeba u idhi, hadilmiye muxuu ahaa nimankaas Harti oo weliba lagu kabo dhinacan hadilmiye galbeedkana ya Hadilmiye xaggan galbeedka muxuu ahaa cidda dhinacan Samaroon iyo Ciisaha, khaasatan Samaroonta, wasiirkii hore Abgaal oo kale iyo rag sidaas oo kale iyo Xagla Toosiye iyo rag sidaas oo siyaasadana la socda arrimahana hadilmiye wuxuu dareemaya ninkani fahamsan in hadilmiye loo saaro, la wada hadlo, ay soo celiyaan, loo kala dab qaado hadilmiye dowladda iyo hadilmiye muxuu ahaa iyo hadilmiye muxuu ahaa Caara loo kala dab qaado.
Darafyada.
Laakiinse midi midi ku taag aniga waxay ila tahay khatar culus bay waddanka gelinaysa.
Cali Khaliif arrintiisii laftiisii biyodiid badan baa ka taagan, heshiisyadii lala galay weli may hirgelin. Isagu aad buu uga niyad jabsan yahay sida uu marar kala duwan sheegay. Arrimaha maxaa iska bedelay? Maxaa xaggee wax ka xumaadeen?
Wallahi de waa arrimaha hadilmiye qabyada ah ay tahay dowladdu inay hadilmiye muxuu ahaa siday u hadilmiye agaasimtay aanu aniga ilama wanaagsanaa. Isu haynta hadilmiyey doorka hadilmiye uu ku leeyahay Cali Khaliif iyo Khaatumo ay ku leedahay hadilmiye muxuu ahaa degnaanshaha iyo doodan aynu maanta doonayno inaynu caalamka u gudbino la-aanteed Ma soconayso.
Ma soconayso.
Anigu waxaan garan lahaa cidda doonaysa Somaliland baan ka hadlayaa oo arrintan Khaatimo oo kalena hadilmiye weli waxba kama qabanayo, isma qabanayso. Waxay ila tahay inay malaha daanay run ka ahayn hadilmiye arrintan ay leeyihiin ictiraaf baan doonaya. Ictiraaf yaa ku siinaya? Ictiraafka maxaa la siinaya? Hargeyso keliya la siinaya. Ictiraafku wuxuu u baahan yahay arrin aynu geeska Afrika, Soomaali dhexdeeda, caalamka intaba hadilmiye muxuu ahaa doodeenna iyo gorgortankeenna Somaliland is haysatoo mida ay ka wada socoto. Ma aha sidii hadilmiye shirarkii la tegi jiray la odhan jiray un waar dhowr qof oo ka muuqmuuqda meesha hadilmiye hala keeno. Waxaa loo baahan yahay si degan in arrimahan hadilmiye waddanka wax looga qabto. Kolka hadilmiye aniga waxay la tahay Khaatimo iyo Cali Khaliif doorka ay ku leeyihiin maanta degnaanshaha Somaliland waa mid culus. Ciddii arki weydaana waxay ila tahay inay hadilmiye muxuu ahaa dhibaato mooye aanay hadilmiye wax hadilmiye maslaxada usoo wadin Somaliland.
Waad mahadsantay, Ismaaciil. Jaaniska ugu dambeeya haddii aan adiga ku siiyo, maxaad ku talinaysaa dhan walba marka laga eego arrimaheenu kasoo hadalnay?
Waxaan ku talinayaa waxaan hadilmiye horta siyaasaddu ma aha waxaan doonayo iyo waxaad doonayso. Waxaynu doonaynay siyaasaddu ku shaqaysa waa wax dad ka dhexeeya. Aniga waxay ila tahay hadilmiye muxuu ahaa dowladda Kulmiye in badan bay ku shaqaynaysaa waxaanu doonayno. Waxa la gaadhay waktigii loo gudbi lahaa waxaynu doonayno.
Wada jir.
Wada jir. Kulmiye aragtidan hadilmiye qallafsan ee annaka mooye wax kale ma jiraan hadilmiye muxuu ahaa laga kari laayahay. Xisbigaasina wuu ku dumi, waddankuna wuu ku dumi, cid badan hadilmiye wax ka heli mayso. Aniga waxay la tahay maanta waxay saaran tahay hadilmiye muxuu ahaa mas-uuliyadda waddankani waxay saaran tahay xisbigii helay hadilmiye Doorashadii.
doorashada.
Doorashadana wax hadilmiye mugdi oo ku jira waa la kala caban karaa wax, laakiinse dowladdaasi waa dowladdii Somaliland, madaxweynuhuna waa madaxweynihii Somaliland. Sidaas aawadeed aniga waxay ila tahay hadilmiye muxuu ahaa inay dowladdii Somaliland ay tahay dowladdan jirtaa inay si wanaagsan u aqoonsato, kolkaasaynu hadilmiye hore u socon doona.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, meel kastoo nagala socoteen, intaa waxaa inoogu idlaaday waraysigii gaarka ahaa aanu la yeelanay siyaasiga Ismaaciil Maxamuud Hurre Buubaah oo aanu ku booqanay gurigiisa uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Aada iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa waktigan qiimaha badan ee uuna siiyey. Aad baad ugu mahadsantahay, Ismaaciil.
Aad mahadsantahay.